Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu dib ugu noqon lahayn laba xadiid oynu ka yar degdegnay. Midi waxa weeyaan xadiidka 1393, idaa ta'ahara alimaam. Xaggiisa dambe waxaa ku jira wagasala diraacayhi ila almirfaqayn. Nebigu labadiisa dhodhon buu maydhay markuu weysaysanayey, Muqiirana ugu shushubaya ilaa labada dhudhun. Uma tawada'a, wuu weysaystay calaa khufayhi, maca almasxi calaa khufayhi in la raaciyo weeye, isagoo masaxay labada khufna. Uma aqbala, markaasuu isoo qaabilay. Marka weysaduu weysaystay waxay ahayd maca masxi alkhufayn, intaasunbaa lasoo qadarayaa. Weysadaasi waxay ahayd weyso wadata almasxu cala alkhufayn, oo markii uu Muqiira yidhi aan sharabaadada ka saaro cagaha, ayuu yihi iska daa, iyagoo daahira baan geliyey oo dushoodaan masaxaya. Ka kalena waxa weeye baabu imaamati nisaa oo kasoo horjeeda uun baabka sagaalaad, aharka 97. Can Cadaa can Caaishata annaha kaanat tu'adinu wa tuqiimu wa ta'umu nisa'a wa taquumu wasatahunna. Caaisha way adaami jirta oo way aqiimi jirtay, dumarkana imaambay u noqon jirtay oo dhexdooda istaagi jirtay. Ahlulcilmiga intooda badan daciif bay ka dhigeen xadiidkaa isaga, aharkaa isaga ah, weliba qeybta sheegaysa tu'adinu wa tuqiim, way adaami jirtay oo way aqiimi jirtay. Inta saxda ahi waa inta dambe bay leeyihiin, taumu nisaaa wa taquumu wasatahunna, oo intaa hore waxa siyaad ahaan u keenay nin la idhaha Layth ibnu Abi Sulaym oo daciifa. Sidaa daraaddeed baa aimada in badan oo ka mid ah ay daciifiyeen ama qaalibkoodaba. Marka xadiidka sida aada arkayso Bayhaqi baa wariyey, Xaakimna Mustadraga ayuu ku soo saaray, inta suganina waa intaa hore. Saa daraaddeed culimadu waxa ay ku tegeen aqlabkoodu ruuxa dumara inaan adaan iyo aqiimid lagu lahayn marka ay tukanayso gaar ahaanteeda. Shawkaan iyo rag kale way yidhaahdaan hadday keligeed tahay ama dumar gaara yihiin way iska adaamiya, way iska aqiimi, laakiin asalka adaanka raggaa leh, weliba ka kor loo qaadayo dumar ma leh. Dumar rag u adaamayo oo adaan kor u qaadayaa ma jiro. Marka adaanku waxa uu ku gaariyay bay u bateen ragga iyo aqiimiddu, laakiin ruuxa dumari markay dumar la joogto imaam bay u noqon kartaa, dhexdoodana way istaagaysaa. Aharkan Caaishana wuu sheegayaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu ruux dumara u sheegay oo la odhan jiray Ummu Waraqa, anta umma ahla daariha, dumarka gurigeeda jooga inay imaamu noqoto. Labada arrimoodba waa saxeex inay imaamu noqonayso dumarka kale. Intaa adaanku unbaan sugnay labada mulaaxada inuu dib ugu noqon lahayn. Waaya, baabkaynu ka bilaabaynaa waa baabu fadli salaati aljamaaca, salaada jamaca fadliga ay leedahay. Oo qeybtaa hore waxay ahayd imaamnimadii iyo waxyaabihii ay gaarka u ahayd. Markaa xukumka salaatuljamaaca xukumkeedu ma waajibba mise waa sunna mise waa faral? Qowlku sheekhu qaatay waxa weeyaan inay farad tahay. Faradkiibaa markaa qolyaha qaarkood leeyihin waa fardulcayn iyo fardulkifaaya. Fardulkifaayo haddii dadka qaybi oogto jamicii oo aan laga wada tegin way naga dhacayaa weeye. Marka qowlka raajixa waa in qofka ay salaadani faral ku tahay markuu jamac ku helayo jamaca inuu tago ninku, haddaanu cudurdaar lahayn. Waxyaabaa cudurdaar noqonayana waynu arkay. Can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: salaatuljamaacati, salaadan jamaca lagu tukanayo, faralka marka jamac lagu tukado ama salaad kastoo jamac lagu tukado, tafdulu salaata alfad, salaada goonida loo tukada waxay ka dheeraad leedahay bi27 daraja.
27 derajo ayay dheer tahay. Marka macnaheedu waxa weye marka hadday 27 derajo dheer tahay, dee bil buu ku dhowaaday qofkaasi oo kii hore uu ka horeeya. Wax la isku doorsadana maaha, qofku isagoo helaya inuu gurigiisa iyo meheradiisa ku tukada dee waa qalad, sax maaha. Xukumkiina waa lagu sheegay, ajrigiina waa lagu sheegay, maxaad ku habsaami? Can Abi Hurayrata qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay buu nebiga oo odhanaya: tafdulu salaatu ljamiici salaata axadikum waxdah. Salaada jamcu waxay ka dheeraad leedahay salaada midkiin keligii uu tukado bi25 juz-a, 25 dheeraada oo qaybood oo ajriya oo gobol. Marka waxaa la yidhaha alcadad alqaliil taxta alcadad alkathiir, tirada yaritaa dheerunbay soo hoosgelaysa. Haddii 25 la sheegay marka horena 27, 25 kani waa 27 kunbay ka mid yihin oo way isku hoos jiraanuun labadaas tiro. Hebel wuxuu qaatay 27, 25, 25ku 27 kunbay ka mid yihin, iskama hor imanayaan. Wa tajtamicu malaa'ikatu alleyli wa malaa'ikatu annahaar, malaa'igta habeenkii iyo ta maalintii waxay kulmaan fii salaati alfajr, salaada subax. Uma yaquulu Abuu Hurayrata faqra'uu in shi'tum. Abi Hurayra daliilkaa hore daliil kaluu ku kabayo, wuxuu uhi akhriya haddaad doonaysaan aayaddan xadiidka u rumaynaysa: ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subax waa mid goobjoog loo yahay oo malaa'igta ayaa goobjoog oo xaadiraysa, isbedelaysa. Qur'aanna waxaa lagu magacaabay qirada ayaa la badiyaa salaada subax oo ka dheer inta kale, maadaama dadkii uu degan yahay. Marka halkaa waxaad ka aragtay dee fadligii jamaca lagu tukanayaa fadliguu lahaa ayaa isugu markhaati furayaan intanoo axaadiidi. Can Cuhmaana bni Cafaan, waa khaliifkii weynaa nebigu soddonka u ahaa, qaala wuxuu uhi samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nebigii Ilaahay baan maqlay isagoo leh: man salla alcishaaa fii jamaaca, qofka salaada cishaay jamac ku tukada, fakaannamaa qaama nisfa alleyl, wuxuu ka dhigan yahay habeenka kala badh inuu cibaado u taagnaa oo dhan. Waman salla subxa fii jamaaca, salaada subax qofka jamac ku tukadaana, fakaannamaa salla alleyla kullah, wuxuu ka dhigan yahay habeenkii oo dhan isagoo cibaado u taagnaay oo kale. Markaa waad garan karaysa, habeen iyo barh buu taagnaa marka labadooda la isugu geeyo. Hadduu subaxiina ku tukaday jamac, cishaayigii ka horreeyana jamac ku tukaday, dee habeen iyo barh buu taagnaabay ka dhigantay. Ajrigu ka heli lahaa hadduu salaad u taagnaado habeen iyo badh ayaa uu ka helaya halkan 18 saacadood oo salaada wuxuu ka heli lahaa ajrigeeda ayuu halkan ka helayaa. Waxaad u qaaliya wey. Baabu alqiraa'ati khalfa alimaam maa xukmuha aw hada maxaluh. Wuxuu u baab yahay imaamka gadaashiisa oo wax la akhriyo, dadkii imaamka ku daba tukanayay oo qur'aankii akhriya wixii ka badnaa faatixada, weliba salaada jahriyada la yidhaahda ee uu imaamku kor u qaadayo inaanay bannaanayn baa laguu sheegi. Can Muxamed bni Abi Caaishata can rajuli min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, mar haddii la nin asxaabtii nebiga ka mida jahaaladaas waxba dhibi maysee, wuxuu nebigu yidhi: lacallakum taqra'uun waalimaamu yaqra'. Waxaa laga yaabaa inaad qur-aanka akhridaan iyo iyadoo imaamkiina akhriyayo. Warma sidaasaa? Maratayni aw halaatha, mar ama labuu ku celiyey. Ma laga yaabaa anigoo akhriyayo oo imaamku akhriyayo idinna inaa akhriyayseen? Ma sidaasaa? Saddex jeer markuu yidhi bay nebiga ka aamusi kari waayeenoo qaaluu yaa rasuula Allahi innaa lanafcal. Waxay dhahaan dhab weeye arrintaas, dhab annaga adigoo akhriyaanu annana kaa daba akhrinaa. Qaala, macnaha qur-aan kale akhriyaya. Qaala wuxuu uhi falaa tafcaluu, sidaa ha samaynina.
Ilaa an yaqra'a axadukum faatixati alkitaab, midkiin inuu faatixada akhriyo mooyaane. Waxaa keliyoo laydiin ogol yahay salaada jahriyada ah iyo tasriyadaba inaa akhridaan faatixada, laakiin qur-aankii ka dambeeyey dee imaamkii baa la dhagaysanaya, idinku ha akhrina. Hadal hadalba dheera bay dhahaan Soomaalidu. Hadduu qof hadlayo mid kale ka daba hadlo, waxay sheegaysaa inaan isdhegaysi meesha jirin. Markaa qur-aan qur-aan lagama horgeeyo, qur-aankaa dhegaysta, faatixaduna waa faral. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu, waxaa lagu fasirayaa markaa qur-aankaa ka dheeraadka ah faatixada. Can Anas bni Malikin ana anabiya sala allahu calayhi wasalama lamaa qadaa salaatah, waqti waqtiyada ka mida markuu salaadii dhammeeyuu ka baxay, aqbala calayhim biwajhihi faqaal, intuu asxaabta ku soo jeedsaday baa wuxuu yidhi: ataqra'uuna fii salaatikum walimaamu yaqra'? Qur-aanka miyaa salaadiinna dhexdiisa kor u qaadeen iyadoo imaamku akhriyayo, ama aa akhrideenba? Fasakatuu, markaa way aamuseen. Faqaala lahum halaaa maraatin, saddex jeer buu ku celiyey hadalka. Macnaha qur-aanka xataa kuma cadda halkan inuu yidhi ma kor baa u qaadeen, akhrinta laftigeedii baabuu weydiiyeyba, ama kor ha u qaadaan ama hoos ha u dhigaan, labadaba wuu noqonaya daahirka xadiidku. Faqaala qaa'ilun aw qaa'iluun, mid ama ka badan ayaa waxay yidhaahdeen: innaa la nafcal, sidaa waanu samaynaayo dee waanu akhrinaa. Marka qowlkana mararka qaarkood baa ficil lagu sheegi karaa, ila waa isba wuxuunoo laga sameeyey qowlkii, waa xubnihii baa laga sameeyey oo afkii iyo carabkii iyo debnihiiya. Qaala wuxu uhi: falaa tafcaluu, sidaa ha samaynina, liyaqra' axadukum bifaatixati alkitaabi fii nafsi, midkiin ha akhriyo faatixada kitaabka naftiisa ha u akhriyo, gaar ahaantiisa, fii khaasati nafsi. Midkiin markuu salaada ku jira ee imaamka uu ku xidhan yahay gaar ahaantiisa ha u akhriya faatixada, laakiin qur-aan uu kor u akhriya ama faatixada dhaafsana u akhriya yuu jirin. Adaabtaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa u sheegay, asxaabtuna innagiiyo ummadday matelayeen. Wixii uu amray waa amranahay, wixii uu diidayna waa laynoo diiday. Marka ilaahayna wuxu uhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu waataquu allaha ina allaha shadiidu alciqaab. Digniinta adag baa daba socota. Wixii uu nebigu idin siiyo waa hadduu xoola idin siiyo ku qanca, hadduu cilmi idin siiyana ku qanca, hadduu tala idin siiyo ku qanca, wuxuu idiin diidayna ka hadha. Markaa way isu markhaati kaceen axaadiidtaasi. Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi baa wariyey, sanadkiisuna waa saxiix buu ku yidhi. Horaynu usoo sheegnay inay kala duwan tahay alxadiidu saxiixu aw saxiixu lisnaad aw saxiixu lmatni. Marka haddii la yidhaha saxiixu lisnaad, waxaa saxiixnimo loo qaadan karaa uun imaam a'immada ka midoo sixada shardi ka dhigay marka uu isticmaalo. Can Caliyin annahu kaana ya'muru aw yaxuth, Cali bnu Abi Daalib waxa uu amri jiray dadka ama dhiiri gelin jiray an yuqra'a khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa ama xaggiisa dambe marka lagu xidhaya in la akhriyo, fi alduhri waalcasri, duhurka iyo casarka, fi rakcatayn aluulayayn, labada ragcadoodee hore, bifaatixati alkitaab wa suura, faatixada qur-aanka u hore, suuradda aftaxday qur-aanka ee u horeysa iyo suurad kale in la akhriyo. Wa fi rakcatayni alukhrayayni bifaatixati alkitaab, labada ragcadoodee dambena faatixada un. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan salaadu oo dee Cali bna Abi Daalib aharkiisani uu sheegayaa, isaga laftiisu dee lahu xukmu rafci, waxuu ra'yi ka odhan kara maahae, waa masale sharciyo xukumee. Marka aan la maqlaynin imaamkiiyo salaadu siriye tahay, dee waxaad ku aamustaa ma jiro oo aamuska ibliis iyo shaydaan baa kusoo gabado oo uu kaa fikirsiinaya. Marka kaalinta buuxi, imaamkaad dhegaysan lahayd haddii uu aamusan yahay, dee iska akhri qur-aankii ka dambeeyey faatixada. Idan markaa wuxuu sii fasirayaa hadalkan asxaabigu qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa labada ragcadood un faatixadun ha la akhriyo. Marka had iyo jeer a'immadan aad arkaysee fiqiga masaa'ilka qubanaha ah ee faraha badan samaynaya waxay isku soo minguuriyeen axaadiidan aqwaashii asxaabta ee fasiraysay iyo adiladii oo ay jamciyeen ee isla akhriyeen.
Markaa waxay ka soo saareen axkaam sidaa isu daba haysa oo tartiibsan, sunne, faral, kala socdo oo isku habaysa. Adiladeediina waa kuwan marjica u ahaa, laakiin sida loo jamcinayo daliilada iyo sida la isugu geynayo, sida loo kala horraysiinayo, sida loo fahmayo ayaa iyagu ay nooga baac dheeraayeen oo takhasus dheeraada iyo faham dheeraada iyo tamarus ayay ku xeel dheeraayeen. Saa daraaddeed ayaan la dhaafi karin oo aan la odhan karin wadaadkaasi wuxuunu iska qoray un hadal bilaa daliilo dabagoosa. Haddaad adigu isku daydo tiisanba gaadhi mayso. Haddaad istidhaahdo daliisho oo bal adiguna wax ka soo wada saar, intaasoo daliiloo kaa hor imanayaanaad isu geyn karayn. Baabu taswiyati sufuufi wa fadiilati alawal. Waxaa lagu sheegaya safafka in la isku simo iyo safka hore dheeraadku leeyahay, oo dee had iyo jeerna safafka wuxuuna laga helaa uun salaadii jamaca. Salaad jamac marka la tukanayo ayuunbaa laga helayaa uun safafka iyaga ah iyo dee arrimahani ay imanayaan, laakiin dadku hadday keli keli u tukanayaan dee safkani ma jirayo. Markaa safka isku simidiisu waa toosinta, si quman in loo safto oo la toosiyo. Taraasiguna waxa weeye isku dhajinta. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa kaannahum bunyaanun marsuus. Ilaahay wuu jecel yahay dadka jihaadka gala iyaga oo isku dheggan, saf ah, dhisma la isku dhajiyo kale ka dhigan. Salaadiina waa jihaad, dagaal baynu kula jirnaa cadowina soo weerarayo, caduwul acdaa, cadowyadoo dhan cadowga soo istaadhaa dee waa Ibliis, ina shaydaana caduwun lakum. Markaa kaas kol haddaynu dagaal kula jirno, mixraab waxaa loogu magacaabay lianna fiihi alxarb, dagaal baa ka socda meesha oo difaac iyo weerar, waa kaa nebigaba soo weeraru iska qabanayay. Markaa ha fudaysanin, waa jihaad weyn. Can Anasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi, isagoo innagiyo ummadda ku abtirsanaysaba la hadlaya: sawuu sufuufakum, toosiya safkiina, fa ina taswiyata sufuufi, safafka oo la toosiyaa, min iqaamati asalaa, salaada oogiddeeda iyo dhammaystirkeeda ayaa uu ka mid yahay toosintaa safku. De waaba amar buu bixiyey markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, amarkaasina lama fudaysan karo, xataa haddii uu yahay amru nadbi, amarka nadbiga iyo sunnaha lama fudaysan karo, ee nebiga waa laga guddoomanaya, waa laga aqbalaya. Wa lafdu Muslim wuxuu ahaa min tamaami asalaa, fa ina taswiyata sufuufi min tamaami asalaa, salaada dhammaystirkeedii weeye. Markaa salaada markanuu Ilaahay leeyahay aqiimu salaa iyo xaafiduu iyo waxa weeye salaadii oo la dhammaystiray safkuna ka mid yahay. Can Nucmaan ibni Bashiirin qaala wuxuu uhi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu uhi latusawunna sufuufakum, wallaahi inaydin safkiina toosin oo aydin toosin. Marka sidaa loo macnaynayo, laamtu laamulqasam weeyo, dhaar bay sheegi, nuuntuna waa nuunu tawkiid. Nuunu tawkiid macnihiisu waxa weeyaan in de hadalkii labanlaaban yahay, war waxaa yeel baan kuuhi oo yeel oo yeel. Marka sidaasaa qasam iyo hadalkii oo laba jeer la soo celiyay, wallaahi inaydin safka simi oo aydin simi, aw amase layukhaalifanna Allah, ama Ilaahay baa isweydaarin doona bayna wujuuhikum, wejigiinuu Ilaahay isweydaarin. Marka wejigu isweydaartana waa mar la isnacay. Qofka marka aada wejiga siinayso waa isjeceshihiin, waa isku sin bannaantihiin, laakiin marka la kala waanu kala weji dadabnaa, soomaad maqan, waanu isa seeganaya ka turjumaysa, hebel anna xaggaasaan uga jeesta, isna xaggaasuu iga jeesta, mar waanu kala weji dadabnaa, way idin kala weji dadbi weeye. Mar hadday dadku kala weji dadbeenna dee way isla waalan oo way isku waalan, sida waxaynu arkayna ee layaabka badan ee ka soo baxay dadka, dadkii ood moodaysa inay safgaranayaanoo haddana looba kala turjumayo. Soomaad arag marar badan oo dadka Soomaalida ah iyo gaala u kala turjumayso. Mid gaalaa ka sheekeynaya wuxuu niyo markaa nimankaa odayaasha yaro dhexdhexaadinaynana waanu u kala turjumnaa, laakiin markaanu ka wada tagno way isyar iska yar sheekaystaan, danahooda markay ka hadlayaan baanu u kala turjumnaa buuli. Laakiin marka laga hadlayo arrimaha caa'iliga ah iyo ganacsiga iyo qosolka iyo waxaa way is afkartaan buuri.
Waa nooc waalida ka mid ah. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam saasuu inoo sheegay. Wa fii riwaayatin limuslimin zaada fii awalih, xadiidka awalkiisa wuxuu kordhiyey, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yusawii sufuufana, safafka iyaga wuu simi jiray. Macnaha hadalladaa hore, arrimaha hore qowl bay ahaayeen, waxaana had iyo jeer xukumka ugu culus waxa nebiga qowlna kaga yimaada, ficilna kaga yimaada. Isagaa amray kadibna sameeyey. Safku simi jiray, wuu iska hawli jiray. Kaannamaa, xataa kaannamaa waxaa la moodaya yusawii biha alqidaax, inuu leeb ku simayo. Qadaxa bahalkan la ydhaa leebku had iyo jeer samay quman buu leeyahay, samaydiisa waa la toosiyaa, oo ganidda la ganayo leebka ma hagaagta haddii uu qalloocan yahay. Leeb qalloocan ninka yaqaanaa ma galo, waxaa lagu dadaalaa mid quman oo toosan inuu noqdo, markaasuu halka la doonaya riddada ku gaari karaya. Markaa inuu cabir saaweedaysan sidaa u saaray baad moodaysa. Xataa idaa ra'aa, xataa ra'aa markii uu arkay annaa qad caqalnaa canhu, inaanu isaga ka kasnay oonu la qaadanno oonu la fahmnay in safka la simo. Uma kharaja yowman, kharaja yowman, maalin buu soo baxay. Ha markaa nuqdaa taalla hadalkaa hore joogsi weeye. Xataa ra'aa annaa qad caqalnaa canhu, xataa wuu simayuu simayuu simayey jeeruu arkay inaanu ka kasnoonu la qaadanay, wuu ku wadayay ilaa aanu isla fahmno oo annaguna aanu ku qanacno. Tan kale markaa waa jumlo kale. Uma kharaja yowman, maalin buu soo baxay markii uu safka simay. Faqaama, wuu istaagay, xataa kaada yukabbir, in jeeruu u dhowaaday inuu xidho salaada. Wuu soo baxay, macnaha safkii markii uu ka soo simay ayuu ka soo dhex baxay, safafkii uu ku dhex jiray inuu xidhuu isku dayay. Fara'aa rajulan, nin buu arkay, baadiyan sadrahu, laabtiisa ka soo saaray, min asaf, safkiibuu midi hore uga soo yaro baxay. Ilan shaydaan baa hadduu doono soo yaro riixaya, maogta horuunbuu laabta usoo yaro dhigay ninkaa odayga ah, asxaabigaas. Fa qaala, markaa nebigu waxau ihi: cibaad allah, war addoomihii ilaahayow, latusawunna sufuufakum, safkiina idin simi doontaan, aw la yukhaalifana allahu bayna wujuuhikum, ama ilaahay wejigiinu iskiin weydaarin. Markaa sida hadalkan uu ku soo baxay xadiidkaa hore sidaasuu ahaa. Xadiidkaa hore waxa uu inoo sababtii baanu inoo sheegin, kana sababtiibuu inoo raaciyey. Waxaanuu nebigu u dhaarto hadalka u adkeeyey, war waa fudaydsanaysaan weeye, safkiibaa fudaysanaysaa. Intoon simoon ka soo baxay baa iminka haddana mid iga daba yimi oo hore usoo fadhiistay. Waxaynu idhahnaa war waada degdegaysaa, horaad u fadhidaa, bal dib u fadhiisanaynaa. Marka hore mid baa isa soo taagay, kolkaasuu nebigu hadalkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo aada uga xunoo diiday. Wa fii riwaayatin cinda albukhaariyi mucallaqa, riwaayadan Bukhaari ku sugan iyadoo mucallaqay ahayd, shuruudihii dee dabcan mucallaqna waa inagii soo aragnay, mustalaxaynu kusoo aragnay. Qaala albukhaariyu ka uu yidhaahdo weeye. Waxyaabaha uu markaa mucallaqaadka ku jira Bukhaarina ma liitaan. Qaala wuxuu ihi Annucmaan: ra'aytu rajula mina, mid naga mida baan arkay, yulziqu kacbahu, isagoo kuraantiisa ku dhajinaya ama qoobkiisa, bikacbi saaxibihi, saaxiibkiisa kale kuraantiisa. Markaa waa la isqabadsiinayey adimada xaggan cagaha ee hoose, canqowna waa la yidhaahdaa, kuraanna waa la yidhahdaa. Qoobka inta badan xoolaha ayaa loo isticmaalaaye, cagtoodan adag baa loo isticmaalaa. Marka dadka kuraantaa hoose iyo canqowgaa hoose ayaa la isku dhajinaya labada cagood markay saa u taagan yihiin, ilaa heerkaasaa la gaadhayay. Asxaabiga Nucmaan ibnu Bashiir xadiidkii hore warinayay ayaa wuxuu leeyahay markase amarka uga qaatee nebiga, waxaan arkay iyagoo cagaha isku dhajinaya iyo garbaha. Muslim baa wariyey xadiidkan soo socda can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, aw yaclamuuna, ama dadku ay ogaan lahaayeen, maa fi safi almutaqadim, safka hore ajriga iyo wanaagga ku jira, lakaanat qurca. Maa fi safi almuqadam, mutaqadim ahe, maa safi lmuqadam, safka la horumariyey haddii ay ogaan lahaayeen dadku waxa khayre ku jira, lakaanat qurca, arrintuba waxay noqon lahayd qurcay noqon lahayd.
Ama qismada iyo natiijadu qurcay noqon lahayd. Faacilku waa wax la iska fahmaya un ama ismukaana. Macnaheedu markaa waxa weye dhiirigelinuu nebigu dhiirigelinayuu leeyahay safka hore in la raadsado qiimo weyn baa ku jira. Dadkuna waabay into la isku qabsadaa loo qori tuuri lahaa. Qisana waabaynu soo tilmaannay asxaabtu iyagoo dagaalkii ku jira ay kula dagaalamayeen reer Faaris in la iskuba qabsaday imaamnimadii oo qorituur oo asxaabigii hogaaminayay u sameeyey, ama aan idhaahde adaanka. Marka ibhaamkaa uu sida guud u sheegay nebigu ee waxa ku jira aanu cayimin, wuxuu sheegayaa in loo han weynaado oo kol haddii lagu yihi wax weyn baa ku jira halkaa, dee adiguna weynayso, ku dadaal. Can ilbaraa'i bni Caazib qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ahaa yatakhallalu safa, safkuu dhex geli jiray, sufuuftuu dhex mari jiray min naaxiyatin ilaa naaxiya, dhinacan intuu ka soo bilaabo ayuu dhinacaa gaadhaya, haddana dhinacanuu ka bilaabaya, dhinaca kaluu gaadhaya, sidaasuu safafka u kala dhex gelaya. Asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim may karaahiyeysanaynin dhexmarka uu nebigu dhex marayo safka toosinayo, markaa kumuu egaynoo qura safka hore. Yamsaxu suduuranaa wa manaakibana, laabaha iyaga iyo wuxuu masaxayaa iyo garbaha. Waaba laga yaabaa dee marar badan in cishaa'igii iyo maqribkiiyo dee meesha lightingkanna may lahayn, iftiinkani ma jirin, markaa faruhu ku taabanaya inay siman yihiin iyo in kale. Garbihiina kuwa sii jeeduu taabanaya, kuwan soo jeedana laabta. Wayaquulu wuxuu leeya laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, ha iskhilaafina kadibna qalbigiina ha iskhilaafi. Wa kaana yaquul, wuxuu nebigu ahaa mid yidhaahda ina allaha wamalaa'ikatahu, ilaahay iyo malaa'igtiisu yusalluuna waxay ku salliyayaan cala asufuufi aluwal, safafka hore. Salliga ilaahay iyo ka malaa'igtuna wax weyn weeye oo khayr badan, oo ilaahayna addoommaha waa u dembi dhaafaya, malaa'igtuna istikfaar, naxariis ilaahay iyo istikfaar ayay helayaan. Marka dee imaamkiina waa inuu nisbiyan malaa taa inaga dee maanta hadduu imaamku u baxo safafkaa dhex mara qaarbaaba iska tegibe. Odayaasha reer miga mid ka mida safkaa ku jira nin sheekhoo magaalada ah ayaa safku isku in naskan yaro tadbiiqiyaabuu isku doono, safafkiibuu dhex galay. Markaasaa wuxuu uhi war wadaadkan aad mooddo awr geel ku sheemaya yaa yidhaana tuki. Awr geela ku sheemaya ma taqaanaa? Macnaha awrku markuu geela ka waageerta ee xaggan iyo xaggan hareeruhu ka marayaayo wuu isku tubaridayaa, qaalimadu ka eryaa inuu geelan iska leeyaho qoodhiisii uu yahay ayuu dadka u muujinayaa, waa geel awrkii ka waageertay, sawirkaasuu ku leeyahay. Waryaa yidhaa buu sheekhana tuki. Markaa dee heerkaasaabaa la isla gaadhaya, adigu cinaayan waa in la siiyo dee qof waliba xilku wuu saaran yahay, dadaal safkii lagu bixiyo nebiga qowl iyo ficilba sidan ugu dadaalay sala allahu calayhi wasalam. Maantana waynu ognahayoo dadkii waxaad iska moodaa in waxyaabo badani ay iska dhex galeenoo dabaqada ay iska noqdeenoo qofku markuu arko qofaan dabaqadiisa ahayn safku isku soo yaro beegmo, ibliisku wuxuu odhanaya ka yara durkan isaga ama shaarkiisa awraya ama sharabaadadiisu ku odhanaya inkaarqabe. Aad bay u dhib badan yihin. Lidaalik baa maadaam dhinaca la ysa saaraya layidhi nadaafadda ku dadaala, wax kastoo urayana ha la iska ilaaliyo, hadduu sharabaad yahay iyo hadduu qofkan soo maydhan oo dhidid yahay iyo haddii uu sigaar yahay iyo hadduu buuriyo badeecad yahay, waxalla wixii ur lahoo dhan dee waa kii nebigu yihi qofkii wax ka soo urayaana gurigaaga joog oo ha noola imanin urtaada si aanu dadkii u kala eryin. Adiyat lmu'mini fi lmasjidi xaraam wa fii gayrih, dadka in lagu dhibo masjidka dhexdiisa oo xaraam iyo meelaha kaleba. Can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi man wasala safan wasalahu allah, qofka xidhiidhiya saf ilaahay baa xidhiidhiya, waman qadaca safan qadacahu allah, qofka saf jarana ilaahay baa jara. Waa arrin weyn. Markaa waa in laga feejignaado goynta ilaahay. Zaada Abu Daawuuda fii awalih, imaam Abu Daawuud raximahu llah markuu xadiidka warinaya xagga hore wuxuu ka raaciyey aqiimu sufuuf, Waardadii u tukadayaa safka toosiya. Waxaaduu bayna almanaakib, garbahana sima oo isku aadiya, isku toosiya. Wasuddu lkhalal, meelaha banbannaan buuxiya. Waliinuu biaydii ikhwaanikum. Waliinuu u fiirso, waa meel dadku qalad u laqbeeye. Waliinuu dabacsanaada, biaydii ikhwaanikum, fii aydii ikhwaanikum, walaalihiinna gacanta idin qabanaya, idin toosinaya, gacantooda ku dabacsanaada oo ha la canaatamino, haysadkaynina. Marka laguhaa hebelow intoo gacanta lagu qabto dhinacan u yar dhaqaaq, hore u soo dhaqaaq, suxulka ha ku dhufano, warnada ha odhan. Waliinuu dabacsanaada biaydii ikhwaanikum, walaalihiina idin saxaya ee gacanta idinku qabanaya gacantooda u dabacsanaada. Walaa tadaruu ha ka tegina furujaatin lishaydaan, shaydaanka daldaloola ha uga tegina. Meeshaad bannaysa shaydaan baa buuxiyey, bale iyo baas la inagu sallidee weynkaarqabaaho shaqo kaleba lahayn. Meeshaa yare aada bannaysay ayuunbuu isaguna istaagayaa, kanna wuu ku neefayaa, kanna wuu ku neefayaa, mid waliba waa kaa xawilmay ee meeluu maraya isgaran waayey, suntiisiibuu ka taagayaa. Haddii sidaa xalkuna waxa weye saa uu nebigu inoo sheegay, haddii halkaa la awdana cidhiidhi buu dareemaya, uu baxaya. Intaasoo amar buu nebigu bixiyey. Baleeg, aqiimuu, xaaduu, sudduu, liinuu, walaa tadaruu, intaasaa isdaba socda, wax la amriya wax la diidayba. Kaa Nebi Maxamed oon loo hoggaansama calayhi salaatu wasalaam markay dadku doonaya inay guulaystaan. Can Anas bni Maalikin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: atimu safa almuqadam, safka la horumariyey waa safalawalka buuxiya, uma aladii yaliih, ka ku xiga haddana buuxiya. Famaa kaana min naqsin, wixii dhinaansha ahee jirayaa, falyakun fi safi almu'ahar, safka dambe ha dhaco. Tanina waa aadaabtii safafka mid ka mid ah. Safafkii horeo bannaan yaan mid kale la bilaabin weeye. Dadku markay degdegayaan masaajidka safkiisuna dheer yahay, waxay isaga badan yihiin saddex saf oo mid waliba kii ka horreeyay aanu dhammayn ayaa ay iska bilaabeen. Waxay ka wahsanayaa safkaa dheer intuu albaabkaa ka soo galo inuu kaa tago, ama rukuuc buu ku degdegayaa, ama wuxuu isleeyahay bal waxuun ka gaadh. Waxaan o dhan waxaa ka ajri badan amarada nebiga oo la qaato sala allahu calayhi wasalam. Markaad waad eegaysaa meesha wax ka bannaayn, xataa ad aragta qaar iskala bixiyey, waad isku yaro durkinoo meeshaad buuxin doontaa. Waa aladabu fi asafi waasalaa, adaabtu waa taa. Marka axaadiidtu waxay ka warrameen isku dhoweyntii iyo toosintii iyo safafku siday u kala horeeyaan in loo buuxiyo. Falyakun fi safi almu'ahar, iyada oo weliba xagga bilowgana, ilaa waxani waa qurxin iyo dheelitir. Adiga arkoo ciidamadu marka ama u imanaysa cidda hogaaminaysa ama mas-uuliyiinta sare waa la fayliyaa. Faylku hadduu fool xumaado lama aqbala dee, qofka meeshaa haysta ayaa canaan loo soo jeediyaa. Haddii wax kala qallooco oo kala horeeyo oo kala dambeeyo, waxaaba lagu siiya abaalmarin haddii salaanta see u bixiyeen iyo sistamka ay u fayleen iyo uu qurux badan yahay, abaalmarin baa lagu siiya. Haddii kalena canaan buu leeyahy. Waa dad yaryaroo meel ka soo kaakacay kuwaasi. Maxaad Ilaahay boqorkaa marka la hortaagan yahay maxaad u malaynaysaa subxaana wa tacaala? Markaa safka kuwii hore marka la buuxiyo, ka kale marka la bilaabayo laftiisana bartamaha laga bilaabaya, halka ku toosan imaamka mid walba laga fidinaya, hareeraha loo fidinaya. Marka safka la isku celcelinayana hareeraha laga soo durkayaa, xagga loo durki maayo gidaarada. Qof baa markaad meel taaganteed istilaado xaggan inuu durugna imaamka, adiguba xaggan usoo durug buu ku odhanayaa. Wuxuu diidaya in la amro moogta. Markaa wuxuu ku leeyahay xagga gidaarku kuu wadaa. Meesha waxaa la doonaya halka la isugu ururayaa waa xagga imaamka ayaa la ururaya. Markaa xaq waxa u leh in la ajiibo qofka xagga imaamka ku wada. Marka saf walba waxaa laga bilaabaya halka imaamka ku toosan. Hadduu safku dheelisan yahayna dhinaca uu badan mooye dhinaca kalaa loo wadayaa. Tartiibtaas waa in lala qabsadaa, waa muhiim. Qof walbana xil saaran weeye, mas-uuliyadda imaamka oo qura ma saarna. Imaamku horseed buu ka yahay, laakiin ummadda o dhan waxuu yaallo weye. Intaasoo xadiid aynu akhriyaynay intuba sidaasay ugu nuuxnuuxsadeen baabka ah.
Baab idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Idaa uqiimat asalaa, salaadii markii loo aqiimo, falaa salaata, salaadi ma jirto oo ma bannaana, ila almaktuuba, tan faralkaa mooyaane, sunna ma jiro. Ila almaktuuba, ila alatii uqiimat bay ka dhigantay, ila alatii uqiimat laha. Xataa macnaheedu maaha ila almaktuuba tu faral ah unbaa bannaanoo aada halkaa ka fadkudin kartaad bilaabi kartaa maaha, ila waa loo fahmi karaaye. Sunnaha tukani, laakiin faralkan imaamku uu tukinayo mid aan ahayn waad bilaabi kartaa maaha. Ee idaa uqiimat baa waxay ku fasiraysaa asalaa, salaaddii marka loo aqiimo, tan loo aqiimo in weeye maktuubada la sheegayaa. Ee faral kaloo aada leedahay markay galeen ayaad adiguna tidhi duhurkii baaba laygu lahaaye, bal intay sii wadaan aan qalleeyo, taniba waa faraloo iyo waa isku mide. Maya, tan loo aqiime wey, ila alatii uqiimat laha, tan loo aqiimun wey. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu waxau uhi: idaa uqiimat asalaa, marka salaadii loo aqiimo, falaa salaata ila almaktuuba, salaad kale oo ansaxa la aqbalayo ma jirto. Halkaasi way xidhanta, waa la diiday. Wixii xugunee tafaasiila madaahibtana waa sheegi insha allah, waan sheegi doonaa. Marka amarkaa nebiga waa in la qaato. Laa salaata waa laadii la odhan jiray tacmalu camala ina tanfi, waxay nahiyeysaa jinsiga oo dhan, salaad ma jirto aan ahayn tan. Laa rajula fi lmasjidi haddaad tidhaahdo masaajidka cidiba ma joogto, mid quri kama soo hadhin wax raga. Can Cabdillaahi bni Sarjis qaala wuxu uhi: dakhala rajulu almasjid, nin baa masaajidka galay, warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fii salaati alghadaa, salaadii subax buu nebigu tukanayaa, ummadda tukinaya. Salaatu subxi wa salaatu alfajri wa salaatu alghadaa, intaba waa la ydhaha subax. Fasallaa rakcatayni fii jaanibi almasjid, ninkaasi wuxuu tukaday laba ragcadood ayuu ku tukaday masaajidka dhinaciisa. Uma dakhala maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigiibuu markaa salaadii kula soo xidhay markuu labadii sunnaha halkaa kusoo tukaday. Falamaa sallama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu salaaddii ka baxay, qaala wuxuuhi: yaa fulaan, hebelow, ila waa kii xagga dambe dadka ka arkay, hadda salaadduu ku jiraaba, indhihiisii yaryaraa buu istaadhay ee xagga dambe uu ku lahaa ee Ilaahay u siraaday. Hebelow, biayi salaatayni acdadta, labada salaadood teebaad subaxnimo u tirisay? A bisalaatika waxdak, ma salaaddii aad kelidaa tukatay, am bisalaatika macnaa, mise taad nala tukatay? Salaaddii subax baa la tukanaya, tee ku tirsan, tagoonida mise taan annaga aad nala waday? Macnaheedu markaa maxaa loo fahmayaa? Waa diidmo, mid qurun baa la isku ogaya, talabaadii naga dah. Laba salaadood meeshan lagama ogolay, anigoo tukanayaad mid kale sii bilowday, lama ogola, jooji wey. Waa istifhaam inkaari bay idhahdaan culimada balaaqadu ama fii cilmi albalaaga. Istifhaam waa diidmo, waxaa maxaad u samaysay, ha samaynin. Baabu mataa yaquumu almusalluuna lisalaa, dadkii salaada tukanayay goorma ayay u kacayaan salaada? Haddii la gelayo goormaa loo kacayaa? Can Abi Qataada qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: akthiruu min asalaati cala arasuul. Salaada nebiga salligiisa waa inuu qofku mar walba carab ku hayaa. Dadka igu dhow maalinta qiyaamaha ama shafaacadaydaba waxa weeyaan buu nebigu uhi: akharuhum calaya salaa, dadka igu salli badan. Markaa muxadisiinta lagu sheegaa, maadaama hadalkoodii nebigu nafka ay ku hayaan carabkoodii oo mar walba ay ku salliyayaan. Nebigu waxau uhi: idaa uqiimat isalaatu falaa taquumuu xataa tarawnii, marka salaada loo aqiimaha kicina jeeroo ay aragtaan, araggayga ku xisaabtamo, aqiimidda ha ku xisaabtamina. Wa calaykum bisakiina, ilzamu sakiina, deganaanshana ogaada oo deg degay naga daaya marka gelaysaan salaada, qabqablanimada iska dhaafa. Labada amar oo adaabtii salaada iyo safka iyo jamaca la xidhiidha ayuu nebigu siiyey ummadda sala allahu calayhi wasalam. Marka baabku xadiidku wuxuu ka jawaabay goorta la kacaya inay tahay marka imaamku diyaar noqdo, aqiimiduna dhammaato.
Baab man yaqifu khalfa alimaam. Waxaa la sheegayaa imaamka cidda xaq u leh inay gadaashiisa istaagto oy ku beegnaato. Yaa xaq u leh intan imaamka ku toosan inay istaagaan? Muslim baa wariyey can Abi Mascuud qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ahaa yamsaxu manaakibana fi salaa, salaada dhexdeeda garbaha iyagu masaxaya. Hadday soo jeedaan ma isku simayin, hadday sii jeedaan ma isku simayin. Wayaquulu waxaa odhanaya istawu, toosnaada, walaa takhtalifu, ha isweydaaranina, fatakhtalifa quluubukum, kadibna qalbiyadiina iskhilaafa. Liyalinii minkum, ka idin ha ila soo xidhiidho iyaga oo ila idinka mid ah ulul axlaami, kuwa qaangaadhka ah, wannuhaa ee caqligana leh, wa ulunnuhaa, dadka caqliga leh iyo kuwa da'da weyni ha igu soo xigaan xagga safka. Uma aladiina yaluunahum, kadibna kuwa kusii xiga, uma aladiina yaluunahum, kuwa haddana kusii xiga xagga caqliga iyo da'da iyo cilmiga. Marka adaabtii waa sidaasoo saasaa loo kala horeynayaa, imaamkii loogu kala dhowaanayaa. Baabu sufuufi nisaai khalfa arijaal, wuxuu u baabiyey baabkani dumarka safkoodii oo ragga kasii dambaynaya. Can Umi Salamata qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa sallam, rasuulku waxa waa markuu salaamo naqsado qaama nisaau, dumarkaa kacayay, xataa yaqdiya tasliima, jeeroo uu dhammaysto tasliimtii, xiina yaqdii tasliima, marka uu tasliimtiisa dhammeeyuu assalaamu calaykum assalaamu calaykum ka baxo, dumarku horay bay u kici jireen. Wamakafa yasiiran, in yar buu nebigu sii fadhihi jiray qabla an yaquuma, intaanu kicin. Qaala ibnu Shihaab, Moxamed ibnu Shihaab azuhri, caalimkaa weyn ee xadiidka nebiga ururiyey, ayaa wuxuu uhi fa uraa, waxaan u malayn, wallahu aclam, ilaahay baa og, waxaan se u malaynayaa anna mukthahu, sii fadhiganuu nebigu sii fadhiyayo, likay yanfuda annisaa, waa si ay dumarku u dareeraan, qabla an yudrikahunna, intaanay soo gaadhin, man insarafa, cidda kacday oo min alqowmi ragga ah. Oo nebigu markuu salaada ka baxo wuu sii fadhiyayaa, xoogaagaa uu sii fadhiyaya, fursad wuxuu siinayaa dumarku inay kacaan, markay meesha ka baxaan kadibna raggu kaco. Hadduu laakiin isagu horay u kaco, raggiibaa kiciyo dumarkiibaa isku iyo wixiibaa isku wada kacaya. Markaa dumarku xagga dambey ku tukanayeen, horeyna way u kacayeen. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu waxau idhi khayru sufuufi arijaali awaluha, ragga safafkooda waxa u khayr badan oo u wanaagsan kuwa u horeeya, wa sharuhaa aakhiruhaa, kuwa ugu xumina waa kuwa u dambeeya. Wa khayru sufuufi nnisaa'i aakhiruhaa, dumarka safafkooda waxa u fiican kuwa ragga ka foga u dambeeya, wa sharuhaa awaluhaa, waxaana ugu liita kuwa ragga soo xiga. Ilaa isbidhaansi baa jire, waa laysu muuqanaya, labadii baa isku sallada isu muuqanaya. Marka taasina waa waxyaabaha safka raggu iyo safka dumarku ay ku kala duwan yihin. Safkii ragga maxaa la ammaanay ka hore, safkii dumarkana maxaa la ammaanay ka dambe. Marka waxaan la idhaha maqaasidda iyo ujeeddooyinku wax weyn weeye, xikmadda iyo sirta iyo maqaasiddu waa wax ku xisaabtan leh. Shaygu isagoo shaygiisiiya ayuu markuu shaksi ka yimaado nooc kale noqonaya. Safkiibaa isagoo safkii uuna rag iyo dumar markuu ka yimi kala nooc noqday. Qur-aankiibaa isagoo qur-aan ah marna kuu bannaan inaad akhrido, marna aan kuu bannaanayn. Marka hodhan war ma qur-aankaa diidaysa, war ma salaadaa diidaysa, dadka lama wanjalo moogta. Haddaad imika suuliga ku akhrido qur-aanka oo lagu dhaha warkada halkani sax maahay, ama sujuudda aad ku akhrido aad ku yeedhisa aayado badan oo la yidhaha maya sujuudda waa la diiday, oo tidhaa bidcoolaatoo qur-aankaad diidaysa, waa wanjal baa la yataa. Wanjalkuna sax maaha, waa casrigan waxyaabaha shaqeeye. Baabu fadli kathrati alkhudaa ila almasaajid, wuxuu u baabiyey masaajidadii oo tallaabada loo badiyo, ku sii dhidiiqi oo ka soo soco, kusii soco, kusoo ka soo soco. In qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxu uhi innaa naxnu annagu nuxyi lmowta, kuwa dhintay baanu soo noolay, wanaktubu maa qadamuu, wixii ay horu mariyeenna waanu qori doonaa, wa aathaarahum, iyo raadkooda. Qofka raadkiisana waa la qoraya, camalkuu shaqaystayna waa la qoraya, labadaba ku xisaabtamaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Can Abi Muusa Qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ihi: acdamu nnaasi ajran fi asalaa, salaada dhexdeeda dadka waxa ugu ajri badan jamaca imanaya abcaduhum ka ugu durugsan, fa abcaduhum haddana ka kusii xiga mamshaa, xagga lugta iyo socodka. Dadka jamaca imanaya midiba midku ka fogaya buu ka ajri badan yahi, ila raadkii baa la yidhi waa la qorayaa u xisaabtan. Waladii yantadiru salaata, qofka salaada sugaya xataa yusaliyahaa maca alimaam, jeeroo imaamka uu la tukado, acdamu ajran, xagga abaalmarinta wuu ka wen yahay, min aladii yusalli, ka iska tukanaya, uma yanaamu, dabeedna seexanaya. Qof baa maqribkii tukaday, dabeetana wuxu uhi cishaayiga marka la gaadho fadlan toosiya, uu iska seexdayba, ila saacadiiyo barh baa udhexeeya. Midna halkiibuu difaaca kaga jirayoo uu wardiyayuu qur-aan akhriyay ama cilmi dhegaysanaya. Ka seexday waxaa ka fiican ka soo jeedee difaaca ku jira. Saasuu nabiguna baraya sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yihi: salaatu ljamiici, salaada jamaca lagu tukadaa, taziidu calaa salaatihi fii beyti, salaaduu qofku xaafadiisa ku tukado waxa ay ka badan tahay, iyo wa salaatihi fii suuqi, salaaduu suuqiisa iyo bakhaarkiisa ku tukado waxay ka dheeraad leedahay 25 daraja, 25 daraja. Soo aragna xadiidka intaa. Fa ina axadakum midkiin idaa tawada'a fa axsan, markuu weysaysto weysada qurxiyo, weyse dhammaystiranoo wanaagsan, wa ata almasjida, masaajidkana uu yimaado, laa yuriidu ila salaa, salaad mooye isagoon wax kale u socon, daduu meesha kula ballamay iyo qaxwo uu ka soo qaadanaya, waxuu ka soo cunaya iyo waxaa hadafku maaha, salaadunbaa keentay. Lam yakhdu, hadduu intaa isku qoofalo, lam yakhdu, ma tallaabsado, khadwatan tallaabo, ilaa hadduu tallaabo qaado qofku, rafaca allaahu biha daraja, darajuu Ilaahay kor ugu qaadaya. Waxaan rafacahu allaahu biha daraja, darajuu Ilaahay kor ugu qaadaya, waxada canhu khatii'a, gefna wuu kaga ridaya, xataa yadkhula almasjid, jeeruu masaajidka galo. Waidaa dakhala almasjida, markuu masaajidka galana, kaana fii salaatin, salaadunbuu ku jiraa, maa kaana taxbisu, intay salaadu hakinayso ee uu salaaduun sugayo, waa nin tukanaya uun. Qof tukanaya ajrigii loo qori lahaa baa loo qoraya. Maa kaanat isalaat maa kaanat taxbisuhu, inta ay uu salaadu joojinayso. Wa tusallii yacni calayhi almalaa'ika, malaa'igtii Ilaahayna way ku salliyaysa, maadaama fii majlisihi, inta uu fadhiyo halkiisa ah, alladii yusallii fiihi, uu ku tukanayo, meeshuu ku tukaday intuu fadhiyo. Allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu, Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu naxariiso. Wardigaasay malaa'igtuna wadaanoo miskiinkaaga yar halkan iska fadhiya caalamka sare ayaa waxa uga socda duco iyo istikfaar. Maa lam yu'di, shardi baa ku xidhan, intaanu dadka dhibin. Yuxdith fiihi, ma yuxdithu fiihi ama yuxdithu fiihi, isaga oo weyse jabaya, aw yuxdith fiihi baa riwaayad kale, haddii aan weysadu ka jabin aw dahaaro leeyahay, ama haddii aanu dadka dhibin, aw yuxdith fiihi, ama haddii aanu xadad keenin oonu wax soo cusboonaysiinin iyo beliya baas. Shuruudahaasi marka laga helo qofka waxaasunbuu guranaya, akawnkiisi waa buuxsamaya. Can Cabdilaahi Jaabir bni Cabdilaahi qaala: dakhalat ilbiqaacu xawla almasjid, masaajidkii nebiga sala allahu calayh wasalam hareerihiisaa yara fursad yeeshay, cidloobay, dadkii baa ka yara kala guurguuray, dhulkuna baloodha iyo boosas la kala qabsanayo la kala boobaya muu lahayn, dhul Ilaahay iyo dad Ilaahay baa ishelay. Fa araada Banu Salima, qoladaa reer Banu Salima la ydhaha, reer Ansaareed, waxay dooneen an yantaqiluu ilaa qurbi lmasjid, inay usoo guuraan masaajidka meel ku dhow. Xaafadihii masaajidada ku dhowaabaa qaaryar bannaanaadeen jagooyinkiio, qolo durugsanayd baa yidhi: war aynu masaajidka nebiga ku dhowaano, aynu halkaa degno. Fabalaga dalika rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala lahum, arrintii baa nebiga gaadho, markaasuu ku yidhi: innahu balaganii, arrinku waxa weeye waxay soo gaadhay, annakum turiiduuna, inaa idinku doonaysaan, an tantaqiluu qurba almasjid, ilaa qurbi almasjid, inaa usoo guurtaan masaajidka meel ku dhow ayaan maqlay, masaasaa jirta? Qaaluu nacam yaa rasuula Allah, way jirtaa bay dhahaan, dee waxaanu doonaynay daacadii iyo dikriga iyo diinta ina cilmiga inaanu ku soo dhowaano.
Qad aradnaa daalika, arrintaa dhabnimo waanu doonnay. Faqaala wuxuu yihi: yaa banii Salima, diyaarakum tuktab aathaarukum, diyaarakum tuktab aathaarukum. Yaa banii Salima, reer Bani Salimow, diyaarakum ilzamuu diyaarakum, xaafadihiinaa durugsan iska jooga, tuktab aathaarukum, raadkiinaa la qori. Laba jeer buu ugu celiyey. Halka durugsan jooga buuli, dee raadkaa laydin qorayaa. Marka meelaad sii socod iyo soo socod, dihaaban wa iyaaban, aada helayso abaalmarin laguu qorayo taa raadkii, maxaad ku soo dhowaan buui. Haddii dee meeshii ajriun baad doonaysaan, ajrigiina saasuu ku badan yihi. Markaa qofba qofku xaafadiisu ka durugsantahe waxaasuu helaya. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxu uhi: man tadahara fii beytihi uma mashaa, qofka intuu gurigiisa ku weyse qaato u sii socda ilaa beytin min buyuut illah, guri guryaha Ilaahay ka mid ah. Saasay ku fiican tahay oo ha ku dadaalin inaad maaragtay masaajidka ka weyse qaadatee, guriga ka soo bilow, guriga kusoo weysayso, salaatu duxaa kusoo tuko, sunnihii ka horreeyey kusoo tuko, adigoo daahira halkan kaalay. Liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaah, isagoo doonaya faralyada Ilaahay mid ka mida inuu kusoo guto halkaas, salaadihii jamac ahaa. Kaanat khadwataahu, labadiisa tallaabo waxay noqonayaan ixdaahumaa taxudu khatii'a, midkood dembi bay ridaysa, walukhraa tarfacu daraja, ta kalena ajri bay ayay kor u dallacaysa. Midigta iyo bidixda labadaa uu qaadayo, midna waxbay duminaysa, midna waxbay dallacaysa. Wax weyn weeye. Waxaasoo xikmad iyo sira buu nebigu inoo sheegay. Ma sinna qofka aqoontaa leh iyo qofka waxaasi aanay u bilownaynba, cilmiga barashadiisu wax weyn weeye. Can Buraydata Alaslamiyi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulkeennu wuxuu uhi: bashir, u bushaaree qof yahow, fi ulami, almashaa'iina fi dulam, qofka dadka aada u soconaya gudcurka, ila almasaajidi, masaajidada u soconaya, binnuuri taami yowma alqiyaama, nuur dhammaystiran ugu bushaare maalinta qiyaamaha. Dadka gudcurka habeenkii salaada subax, cishaa'iga, maqribka madowga sii soconaya, iftiin bay helayaan. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atmim lanaa nuurana bushraakum lyowma jannaat. Xagga hore iyo midigta iyo hareeraha iftiin baa saa u baxaya. Can Abi Saciidin Alkhudriyi annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabiga Abi Saciid rasuulkuu maqlayoo qaala, nebigu waxau uhi: alaa adullukum, wardadii oo ma idin tusiyaa? Haa dheh haddee weeye. Maa yukafiru allaahu bihi alkhataaya, wax Ilaahay dembiga ku daadiyo, wayaziidu bihi fi lxasanaat, abaalmarinta iyo xasanaadkii ajrigana uu ku kordhiyo. Qaaluu balaa yaa rasuula allah, ilaa rasuul Allah, haa bay dhahan, haa noo sheeg. Asxaabta adduunuma darre ajrigaa u daran. Qaala wuxu uhi: isbaaqu lwuduu cala almakaarih, waa weysadoo la dhammaystiro. Isbaaq waa dhammaystirka, makaarihduna waa wakhtiga naftu nacayso, sow gabadanada iyo diqimta iyo wakhtiga barafka iyo qabowga maad arag, naftu ay sidaa biyaha marka loogu shubo ay u diidayso. Wa kahratu lkhudaa ila almasaajid, iyo tallaabada loo badiya masaajidka. Waintidaaru salaati bacda asalaa, salaadoo la sugo salaad kale intaad tukatay kadib. Allah aqbalesaa markaynu tukannay maqribkii cishaayiga aynu sugayno, intaasood isku hagaajiso, intaasaa ajri iyo xasanaadba ay ku bataan, ayuu rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. 13-kan arrimood baan daliilin lahaa ama 14-kan. Ta u horeeyaa waxa weeye min asbaabi tuuli alcumri alijtihaadu fi salaati aljamaaca. Cimri dherarka waxyaabaha sababa waxaa ka mid a adigoo ku dadaala salaada jamaca inaad ku tukato. Ma daliilu calaa dalik? Maxaa u daliila? Dee 27 darajuu ka horreeyaa buu nebigu. Cimri dherarku maaha sanado badan ood jirtay, laakiin waa camal wanaagsan ood shaqaysatay. Laba nin baa iminka isku da'a, midna aad buu shaqeeyay adduunyada, midna maqaaxiyiisu iska fadhiyaa iyo meelahiisaasuu iska meeraystaa, midna kayd badan buu dhigay, midna wuu xaalufsan yahay. Shaqada adduunyadu saa ay tuunbu tan kalena ti. Marka adaa laguu dhiibay cimriga, miyaad dheeraysanaysaa mise waad gaabsanaysaa? Bal noocaa doorataa la eegi. Midda labaad, fadlu salaatay alfajri waalcishaa fi lxadiid, lidalika kaanata afqala shayin cala almunaafiqiin. Salaadii cishaa'i iyo tii subax dee waxaa lagu sheegay wax weyn, sidaa daraaddeed bay ugu noqdeen labada salaadood ee munaafiqa ugu culus, ilaa shaydaankiibaa u diiday. Marka haddaad aragta labada adigoo ka wahsanaya, Waa lagu weheliyaa, isdawee. ثالثا في الxadiiثi daruuraة qira'aة alqur'aani fi kuli rakca. Waxaa waajiba in oo axaadiistu inoo sheegeen in ragcadda lagu akhriyo salaada, oo xadiidkaas Xaakim wariyey iyo kan kale ee Bayhaqi wariyey, Ibnu Xibbaan. A'imada qaarkood baa markaa ku tegay in dee salaada faatixadu aanay waajib ahayn qofka ma'muumka ah inuu imaamka dhagaysta ay tahy salaadihii jahriga ahaa, laakiin xadiidkan aan kala qaadina sheegay in ragcad walba in lagu akhriyo faatixada lagama maarmaan ay too qowlkaasi xoog badan yihin. Arrinta afraad, ataswiyatu safi min iqaamati salaa waa tafsiiru lilaayati qowlahu tacaala aqiimuu salaata waaaatuu zakaa. Ilahay wuxu uhi aqiimu salaa, soo maa? Nebiguna wuxu uhi ina taswiyata safi hee min iqaamati salaa. Ilaahay aqiimuu buu ina yidhi, iqaamada waxaa ka mida safkoo la simo. Markaad amarka Ilaahay aqiimu salaa qaadanayso, salaada si qurux badan u tukada, waa markaad safka sinta weeye macnaheedu. Marka xadiidku si dadban buu u fasiraya aayadda. Min asbaabi ikhtilaafi alummati alislaamiyati cadamu taswiyati sufuufi fii salaatihi. Waxyaabahay ummaddu isku khilaaftay buu nebigu inoo sheegay qeyb ka mida inay tahay salaad safxumada, xanuunada dadkan kala jeediyey. Meelo kalunbay dadku ka eegayaan siyaasadda iyo dhulka iyo dhaqaalaha iyo waxaas iyo reer hebele, halkanaaba laga raacayba, halkanay kasii bilaabmaysaaba. Waa tukadayaal kala jeeda. Markaa in safka la hagaajiyo midnimadu ka bilaabmaysaa dadku ilayska ay ku raadinayaan. Raabican, adducaa fi lxadiidi, adducaau liman wasala safa waadducaau calaa man qataca safa, wahada yadulu calaa ahmiyati asaf wa taswiyati. Xadiidku wuxuu inoo sheegayaa ama nebiguba wuxuu u duceeyey qofka safka toosiye dhammaystira ee buuxiya, waxaanu habaaray qofka safka gooya. Marka habaar nebina wax sahlan maaha, khabarna wuu noqon karaa, khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnanna way noqon karta. Man wasala safan wasalahu allahu, qofka safka xidhiidhiya Ilaahay ha xidhiidhiya buu macnuu noqon karaa, oo xagga macnihii baa dalaba. Qofka safka gooyana Ilaahay ha gooya bay noqon kartaa. Marka duca nebi iyo habaar nebi iyo maad dooranaysaabaa isweydiin leh. Marka kale waxaynu arkaynaa axaadiidaasi maadaama sidaa u badatay daraaddeed a'immadu waxay u badan yihiin safka simidiisu inay tahay sunno aada u adag, laakiin qayb baa markay arkeen daliiladan xooggooda iyo farahooda, sida Imaamu Albukhaari iyo Ibnu Xasm Aldaahiri, waxay ku tegeen safka simidiisu inay faraltay, waajibaadka salaada inay ka mid tahay. Saabican, laa yuftatax aw laa yabda almusalli salaata annafli bacda adukhuuli aw bacda an uqiimat asalaa alfariida biitifaaqi almadaahib. Culimadoo dhan waxay isku waafaqeen inaanay bannaanayn qofku iyadoo salaadii lagu jiro inuu sunno bilaabo, taasi waa muttafaq. Lakiin waxay isku khilaafsan yihiin iyada oo sunnihii uu qofku tukanayo haddii la aqiimo sunnaha miyuu ka baxaya mise wuu dhammaystirayaa? Aimada qaarkood laba ka mida sida madhabu Shaaficiya iyo waxa ay ku tegeen iyo Xanaabiladu in qofku uu sunnaha dhammaystirayo haddaanu ka baqin in salaaddii laga baxo. Hadduu ka gaadhsiin karo sunnaha salaadii sunnaha intuu dedejiyaabuu faralka gaadhayaa. Qayb ka midana waxay leeyihin maya, markaa waa inu ka baxo, waabay ka jabaysaaba, maba jirtaba. Markaa kol haddii lagu murmay iskaga tago, faralkaaga gal, ummaddaa la ururinaya. Arrinta sideedaad, mataa yaquumu lmusalli idaa uqiimat isalaa? Mar horena waan soo yar ishaarnaa filayaa bilowgii salaada, laakiin haadaa maxalu halkanaa ku munaasiba. Waa arrin mar walba ayna khuseynaysa markaa uu mu'adinku aqiimo goorma la kacaya. Qayb ka mid a aimada sida madhab Shaaficiya oo kale waxay leeyihiin waa marka aqiimiddu dhammaato. Waa nebigaa wuxuu uhi marka la aqiimo ha kicina idinkoo ay arka mooyaane, marka bacda aliqaama. Qayb ka midii waxay leeyihiin sida Xanaabiladoo kale qad qaamat isalaa marka la yidhaahda la kacaya. Qayb ka midii waxay leeyihiin sida nimanka Xanafiyada la yidhaahdo oo kale waa xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markuu aqiimidda marinaya kaca. Maalikiyadu waxay leeyihiin fii kulli dalika wasc, meeshaad doontaad kici kartaa, dhexda, xagga dambe, xaya cala qad qaam, meeshay kula noqoto kac. Almuhim aqiimidda dabadeedaynu ku dayn xaggan marka la eego daliilka taasaa u dhow. Arrinta sagaalaad, calaykum bisakiina. Saddex faa'iidaa ku jira. War marka salaada usoo socotaan deganaansho ogaada buu nabigu uri. Kow waa tahyi'atu alqalbi lilkhushuuc, liana alharwalata tusricu daqaati alqalb. Qofku markuu soo degdego Dee isagoo wadnuhu fug tahay oo hiinraagayu imanaya. Marka taasina uma sahlayso khushuucdii. Marka inuu khushuuco oo cibaadadii si degan uu qaabilo, soo socodkan degan ayaa ka caawinaya. Laakiin isagoo hinfadhiyaya hadduu yimaado, dee khushuucdii ka xumaatay. Arrinta labaad waxa weeyaan waa cadamu ta'adubi maca Allah, Ilaahay baanad ka edebsan. Haddii iminka nin madaxa lagu soo socdo, ma iyadoo la yaacayaa loo tagaa mise iyadoo la shuurinayo? Iyadoo la shuurinayo oo la khushuucsan yahay oo brotocol iyo nidaam lagu socdaa la ishortaagaayo la tartiibsan yahay. Hadday iyaga oo gabaara gudaynaya dadku daf yidhaahdaan, askartu odhanaya naga joojiya. Markaa taa Ilaahay baa la ishortaagaya. Ilaahay adigoo hiinraagaya ha hortegine, adigoo degan hortag subxaana wa tacaala. Iyo arrinta saddexaad oo alwiqaayatu min aladaa waltashwiish. Dadkii baa la diidayaa tukanaya inaad dhibto ama aada mashquuliso. Markaynu safka ku jirno, noocan ay Soomaalidu yidhahdaan gebgeblaha, gebgeblow la geliyey, markay soo yaacayaan waxay kaga sanqarinayaan budadkay sitaan, kabaha, qub qab, in Allaha maca saabiriin. Wuxuu qoob iyo qaylu isa soo raacinayaayo in Allaha maca saabiriin, ila sug weeye salaada. Halkaana wuxuu kusoo dhufanayaa kabihii, qarax baa dhacay baad odhanaysaa, dabkiibaa hareeraha wada eegaya. Markaa tashwiishkaasina wuu ku jiraa, qaarna wuu soo jeeday kaloo tukanayay. Waxaasoo dhan ka baxo, intaad gaadha uun la tukabaa uu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Arrinta 10aad, liyalinii, ficilku yaliinii ayuu ahaayo, dee nuuntii kale waxa gooyay jaazimka liyalinii, saasaa loo gaabiyey. Meelaha qaarkood waad ku arki doontaa iyadoo wixii la jasmin lahaa ama la goyn lahaaba jooge, taasina taxliilkeeday qolada luqadu u leeyihin. Markuu nebigu leeyahay ila soo xidhiidheen dadka qaarkood, qaarna xagga dambe ha mareen, maxaa ku jira? Waxaa ku jira sidaynu xalayba soo yar baraarujinnay. Awalan, istikhlaafkii baa suuro gelaya, ciddii munaasibka ku ahayd imaamka haddii salaaddu wax ka noqoto inuu bedelo. Haaniyan, altanbiihu waltasxiix, hadduu qur-aankii yaro qaldo in loo sixi karo, hadduu salaadii wax ka sii noqdaan subxaana Allah ciddii odhan lahayd. Haalian, tacalum axkaam iddiin, ciddii imaamku habku u tukanayo si fiican uga qaadi lahayd ama isagaba toosin lahayd ama ka eegan lahayd, waa dadka ehelka u ah. Raabican, tartiibu sufuuf, sufuuftii baa lagu sheegaya dadku inay kala horeeyaan, culimada, xufaadda, ragga waaweyn xagga horey leeyihiin, uma aladiina yaluunahum, dhalinyarada, dhalinyar, caruurta yaryar, dumarka, tartiibtaasaa la leeyihi. Ereygan ah uu nabigu ina leeyahay ulul axlaami waa nuha, alaxlaam xulm, xulmigu waa buluuq iyo qaangaadhka, waa dadka waaweyne qaangaadhka. Annuha waa jamcu nuhya wa hiya alcaql, caqligii weeye, oo caqligu qofka xumaantu u diida hadduu caqli leeyahay. Qof xumaan booshaaqaya haddaad aragtana waa caqli yarow ama waa bilaa caqli. Macnuhuna waa sidaas labada erey luqadee ku jira. Arrinta 11aad, khayru sufuufi arijaal iyo khayru sufuufi nisaa buu nebigu inoo kala sheegay. Safka raggana ka usoo horeeya inuu fadli badan yahay maadaamuu dumarka ka fog yahay, kii dumarkana ka usoo horeeya ragga xigaa inuu shar badan yaho ka dambe fiican yahay. Taasina wuxuunay tusinaysaa uun kulamaa ibtacada aljinsaani bacduhum can bacdin aw can alikhtiyaar yaxsulu alkhayr xataa fi alcibaadati waalcilm. Labadan jinsi ee rag iyo dumar ah, nasku wuxuu ina barayaa mar kastay kala durkaan in khayr jiro, mar kastay dadkaa ajaanibtaee rag iyo dumar isku soo durkaanna in bela dhacayso. Xataa iyagoo tukanayo khushuucsanoo Ilaahay la hortaagan yaa la yidhaahay kala durka ama labadiisu dhow baa khayr ee ugu sharbata. Maxaad u malay cilmigiina taasoo kale. Marka cilmiga barashadiisana waa in la isku dayaa wax kastoo fitna ka iman karta in laga taxadiro, mucalimiinta, maamulayaasha, waalidka, madaxda laga taxadiro, oo hablaayo aan la isdhex fadhiisinin wiilashan qaangaadhka ah ee midibaka kala eegayo, inaan iskuulladii iyo madaariskii la isdhex fadhiisinin, arrin aada u qalada weeye. Xataa nafsiyaadkooda iyo waxbarashada siyaabaha la daraaseeye, taxliilka la sameeyey, dadka kala soocan baa aqoonta ku fiican iyo inay wax fahmaan ay xafidaan. Ma macallinku eegaa mise tan agtiisa fadhidu eegaya? Intuu macallinkiiyo sabuuradda eegi lahaa, isagu iyadu eegaya, iyaduna iyaga eegaysa. Midibaka kalu goordhow raaci lahaa buu xulanaya oo iswada khaawisaya. Halkii ciyaalkii, waa luqadii ciyaalkii, raalli ahaada waaya.
Xataa berigii Ingiriiska iyo gumaysigu jiray, iskuullada hablaha iyo iskuullada wiilashaa jiray. Marka qadiyad muhiima weeyaan. Sidoo kale Qur-aanka kariimka ee la dhigayo waxaa ka hadlay imaamkii weynaa, madaxweynihii muslimiinta waqti soo maray, caalimkana ahaa, Cumar ibnu Cabdilcasiis, ayaa wuxuu lahaa: ruux dumaraha la gooni noqonin aada sheegtidba inaad qur-aanka barayse, xataa aad ku dacwadeedba qur-aankaan barayaa, ha u dhowaanin, meel gooniya ha la gelin. Marka inay isla gooni noqdaan sax maaha. Sidoo kale cidda wax u dhigaysa inuu xaas leeyahay baa wanaagsan. Macallinka dhallinyarada ahi ina dhallinyara inuu wax u dhigo waxa ka fiican, waa tale aynu siinayno dadka murabbiinta iyo maamulayaasha in habluhu isu dhigaan, wiilashuna isu dhigaan, mucalimiinta marka la eegayo asaatidada. Haddii laga fursan waayana, ragga odayaasha ee xaasileyda asturan inay hablaha u dhigaan, ilaa ninkaa islaantiisa ilaashanaysa ee ku safaadi maayo hablaha. Waxaasoo dhami waa asraar jirta. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj baa layihi. Ka hortagga ayaa ka dabatagga fiican ka fiican, soo maaha? Xanuunka in laga hortago tallaal loo sameeyo iyo in la yidhaah hala daweeye waayama, dee waa tallaala loo sameeya. Tarbiyadan iyo tan aynu ka hadlaynaana waa tallaalkii wey. Haddii kale dee wuu xumeeyey iyo macallin la dhaliilay iyo inan la dhaliilay iyo uur bay yeelatay iyo waxa aynu arkayna ee beliye baaska ah, iyo ilmaa la tuuray iyo dad baa isdilay iyo inan baa isdishay intay uraysatay, waxaan oo dhami waa ka hortagii baa laga tegey. Marka cilaajkii muxuu qaban? Waxba lama cilaajin karo. Arrimahantiisana ku yar dheeraaday. Iyaduna labadaa jinsi ee kala ajinabiga ah in iyadana sidaa loo kala fogeeyo. Arrinta 12aad, alwaajibu cala alcabdi an yatruka aharan jamiila qabla alraxiili min addunya. Aayaddu waxay nagu dhiiri gelinaysaa, Ilaahay uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, in aynu ka tagno raad wanaagsan. Kolley waa laamba bixiye, raad uun inaad ka tagto fiican maaha raaduun, laakiin raad fiican oo la mahadiyo. Istikfaaru lmalaa'ikati lilcabdi mashruud bishardayni, laba shardi buu ku xidhan yahay, ayaa ku xidhan inay malaa'igtu Ilaahay dembi dhaaf inoo weydiiyaan iyo naxariis. Xadiidkuna wuu caddeeyey. Taasina waa shardiga hore, waxa weeye taxsiinu alcalaaqati maca rabbik, inaad xidhiidhka Ilaahay wanaajiso oo daahir tahay, iyo taxsiinu alcalaaqati maca alcibaad, iyo addoommahaad masaajidka iyo meesha la joogta inaad calaaqadooda wanaajiso oo ay kaa nabadgalaan. Marka haddii dahaaradaadii xumaatay, ruuxdaadii hoos bay u dhacday oo calaaqadii xidhiidhkii Ilaahay uu soo ururay. Haddii dadka masaajidka kula jooga midaad xamata iyo laba aad isku dirta iyo midaad safka ka qaada iyo midaad sijaayadda, waxaasoo dhan xadaafiirtaasi hadday yimaadaanna, iyadana malaa'igtii way kaa laabteenoo waxba kuu kordhin maayaan. Ugu dambayntii, kulamaa kaanat mashaqatu alcibaadati akbar fa ajruha akthar. Sidan aynu axaadiidan u dambayse ku arkayno, mar kastoo cibaadada culayskeedu bato, ku talagal ajrigeediina wuu kordhaya. Ajriga waxyaabuu ku kordhaya masaafadii oo fogaata, wakhtigii dhaxanta oo cibaadadii loo dahaaro qaato, gudcurkii oo la socdo, waxyaabahaasoo dhan nafta bani aadamka iyo dadka wahsada way ka habsaamaan had iyo jeer oo acaadir waxyaabay keenaan qiilala. Markaa mashaqadii culaysku markaasuu kordho, ajrigiina wuu kuu kordhayaa, ogowo ku talagal. Bani aadamku shaqaaluhu se u kala hawl badan yihiin ayaa loo kala abaalmariyaa, soo maha? Waxaa la yidhaha kaa iyo kaas isku shaqo maaha. Marka cadaaladda la eegaya, hebel baa shaqo badan, gunno dheeraadaynu siinayna. Mushaharka soo gunna lama socoto, luqadii aynu isla fahmayna, gunnada iyo gunnadii marba gunnadu kaba badataaba mushaharka. Marka taasoo dhan waxaa keenaya mashaqada camalka. Cibaadadiina waa saas oo kale, wuxuu Ilaahay ku siinaya aad buu badanayahay. Marka macrifada qofku markuu aqoon u leeyahay cibaadaadka iyo diinta, waxa uu soconayaa iftiin, waxa uu ka faa'iidaysanayaa furaska, waxa uu dhigayaa khayr iyo ajri badan. Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.